Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Soo dhawaada, welcome. Reer dabiib, reer dadaal, saaxiibada guud, welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. See la yahay qaraabo? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Laba kala bariday kala war la-aa la dhahay, warsan iyo weersan. Ii soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan. Saa ciwaanka ka aragteenba waa soo roor, waa barnaamijkeeni guud yaa jimcaha iyo sabtiga iyo soo raajiciya barnaamijkaas insha Allah. Soo dhawaada, khayr iyo farxada, soo dhawaada. Dhiirigelimo badanaan wadaa, intii aan ka gaara riixaya, half an hour waayo limitkeena. Soo dhawaada, waqtiga Allah noo barakeeyo, aamiin. Inta dhiirigelinta dhageysatay channelka memberka ka ah ee lee adeego ama qolalka hoose, soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, barnaamijka guud ama supportka dabiibka programka loo yaqaano, insha Allah wixii la socdo qolalka hoose kasoo fiiriya member haddaad tihiin, YouTube-kana daraftiisa description boxka ka fiiriya ama inboxka waxa loo yaqaano. So yeah, dhiirigelin wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan idinku dhiirigelinayo ama aan idinkugu deeqayo haddii aa u baahan tihiin waa, haddaadan u baahnaynina mar walba ogaada qofunbay qusaysaa. Tala qofkii qaata iska lahaa layiri, tala waatii Ilaahay. Mukulaashayga daba hadlaysan igu qaata. Waxaan u malaynaa kelmadda assalaamu calaykum tay taqaanaa, markaan dhahabo waa diyaar. Maanta dha way aamusneed, markaa hadal siriya hadlaysaa. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijka cashir bixinta supportkiisa inta guud oo wax nilaga siin karaa nilaga siinaya insha Allah, laakiin YouTube-kan kala baxa, okay? Qaybtiina idiin privatekana qolalka hoose insha Allah ku nasta, dhiirigelinta la socota dhagaysta, xilliga dhaliya adeego sabtiga Axadda iska iloobinina, waa xilliga ballanta la dhigto, reer dabiib lala shaqeeyo, nafaqada laga saxo oo guuriyada la wadaago iyo hawsha aan soo qabanayna wiiga dhan. So yeah, qolalka hoose ka warqab. Fartiintaada haddaan furan toos kuugu soo jawaabana waa kaa. Walaalaha fartiinta reebtay, hadal badan oon hufnaynaa jiro, marka naftaada waqti sii, iiga waran akhbaartaada caafimaad. Aniga waxba kaama ogi arrimahaaga, insha Allah warbixin iga sii. Inta iga siisay iyo wixii su-aal aan ka jawaabayana inta ka dhagaysta insha Allah. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Dhiirigelin intaad dhegaysanaysid wixii kaa anfaca mar walba ku talagal inaad raad raacdo iyo wixii kula macquula, waayo fikradaa raadinaysaa. Waxaa la yidhi qof kow boqol kuu taliday, soo 100 talo iyo ka badan iyo 1000 talo waa inaad raadsataa. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro. Haddaadan xal raadinin wax kuu imaanayo maleh. Horaa loo yiri xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Waxa aad raadinaysid waa caafimaad, waa farxad, waa horumar, waa inaad wax fahantid iyo isbeddel inaad samaysid waaye. Intaa i dhegaysanaysiin insha Allah hadalka wax kala dhexbax, weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahay. Qof walboo weyn, Ilaaha weyna waaxide, waxaa laga rabaa insha Allah inuu wax fahmi karo. Marka iscasuun, waqti qaado, isweydii wixii kaa qaldan, qaasaan wixii xanuuna Ilaahay bari. Kabacdina waa inaad ogolaataa inaad xanuunkaas aada xeeridaa. Waxa lagu xeerinayana waa fikrad iyo duco iyo daryeel. Marka dad badan aan dhegaystaayo u maleeyo cillad caafimaad darro jirto ama meel daryeel u baahan in hadal un maxaad igu dhiirigelin lahayd, maxaa igu waani lahayd, war iyo waana hadee waxtaraa YouTube-kana lagugu miisay, haddaa lagu qaboobaa layidhi qari waa lagu saaray. Insha Allah waana nilii buuxin doonaa. Hadda 8000 waa la dhaafay. Mar laga yaaba inaa aragtaan aan dheerayn annagoo 10,000 oo ideas haysano. Horaa waxaa loo dhahay markii cillad caafimaad lala tacaalayo 10,000 hours aa loo baahan yahay, 10,000 oo saacadood baa halka cillad ee lala tacaalayo loo baahan yahay. Can you imagine that? Meeqa ciladaa marka jirto oo cillad kasta ay 10,000 hours u baahan tahay? Marka halkaas waxaa soo galayso inaa hal dhagax laba shimbir aan rabno inaan ku dilno, means multiple idea loo baahan, fikrado badanaa loo baahan yahay, ama in la ula badsado ama in la idea badsado ama la fikrad badsado, qof walba wuxuu u yaqaano. Kow, markaa xal raadinaysa horta waa la duceysaa. Midda xigto, nafta waxaa laga ilaaliyaa distress.
Hadday naftaada soo dhejisato wax walba waa culays iyo culaaba, then you are going nowhere. Waa meeraysa kartaa le, because naftaadii baaba aaminsan waxaan waa culays. Xanuunkiina wuu jiraa ama wax isdardaray iyo arrimo dib u dhacay iyo arrimahaasoo dhan way jiraan. Marka inaa wax fahantid way fiican tahay. Waxaa fududeyda Allah kuu saqira way fudud yihiin, waxaa cuslaysataana waa culusiin. Hortiina akhriya insha Allah. Dabiib iyo dadaal waayo badan waxaa idin dhahay qofaan aaladda looga adeegi karin ama aan ka adeegan karin uma ogoli. Waayo markaa nafaqo idin siiyaba ama daryeel idin siiyaba, hadalkii aan kuugu ammaanay nafaqada haddii uu ku qanciyey, xageed ka gadani haddaadan garanayn sida online looga adeegto? Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Waxaan ka hadlayaa u bogtay. Aniga he ma gado, aniga waa idi baraa. Aniga markaan ku baroon ku dhaho waxaana roon ama fikradaana roon ama wax aan ku xasuusiyo, wixii talaada waa qaado ee kabacdi ku anfaco, Allah kugu anficee. Okay, laakiin wixii adeegoo material oo suuqa laga soo gadanayo, wixii waxaa la rabaa wax inay kuu dhow yihiin, sax? Maanta haddaan ku dhaho lafa soo gado, lafaha xawayaanka noocaas ama ariga ama idaha ama malayga, whatever, it's easy for you. Meel kasta kawaan ama xalaal miidi waxbaa ka dhow, waa doonan kartaa. Oo haddaan ku dhaho maanta oo bakeeriyaala u baahan tahay, hadda kabacdi bakeeri wax ku cab, bakeeriya kane kooko aan ku dhaho, dukaanka alaabtaa tegaysaa, maacuunka, bakeeriga nooca adiga markaas kugu habboon ama xoogaa lacagtaada u qalmo, adeegiisii, ballaciisii, wixiisii, daboolkiisa waa soo gadane. Ani markaa ku dhaho Amazonta ka doono, waxaa laga yaabaa inaad ka maaranto dukaanka intaad tagtay aad soo gadan kartid. Laakiin waxyaabaha qaar maba lagu gadaba dukaanka. I'm sure intaasoo sano, 30 sano ku dhawaadaan London deganahay, waxyaabaha qaarkood dukaamada kuma arko. Ilaa maalinta Ingiriiska la keen ilaa maanta oon qof weyn oo maama aanahay ma arko. So think about it. Waxyaabaha qaar online bes waa. Taas waa idiin dhahaa, qof aan online ka adeegan karin maba rababa inaan ku howl darsado, waayo qofkii dadkii waa kala dabeecad. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu hadhow ganuunaco. Dadka qaar haddii dahab iyo luul iyo diamond la hordhigo ma u jeedaan, waxay u jeedaan inaynan arki karin, inaynan heli karin, inay fahmi karin. So maadaama dadka qaar xoogaa ay close minded yihiin ee wixii fahmi karin, ana gadaalaa u celiya. Waxaan dhahaa iska kay dhegeyso, waayo dadka qaarna waa dadaalaan, qaarna ma dadaali karaan. Maanta ready ma aha, ama waqtigaa u hiili ama yo u hiilinin. Haddaadan diyaar ahayn, hadalkaagan ka fahmaa, hore leen kuu sii diraa, sababta oo ah ibni aadam waxba kuuma qaban karo. Waa inaa adi wax qabsan kartid, waa inaa adi wax fahmi kartid, waa inaad wax ogoshaa Ilaahay idankiisa. Qur-aanka ogolow, socodka ogolow, hurdada ogolow, farxadda ogolow, nafaqada ogolow. Inaad markay noqoto shilinkaadii gooskaaga inaa isbartana, inaad nafaqa raadsan kartid. Laakiin meesha laga raadiyaba ma aqaani, adiga iyo soo gad. No, aniga I don't sell anything. Aniga waxna ma gado, waxna ma u gado dad, mana gadgadaba. Aniga company aan leeyahay meesha ma yaalo. So qof saasoo kalea asiga wuxuu gadgado aad ka gadanaysidaa malaha kugu habboon, ama qof dukaan lahoo dukaankiisa wixii ku gadgado waxaas. Marka aniga adduunkii oo dhan aan tuba idinkaga taagay, adduunkii oo dhan intii markaas tabartayda Ilaahay wax iga garasiiyey. So sometimes waxyaabaha qaarkood oon idinkugu adeegayo, si kasta weligaa raadi, you will never see because you don't know meelow kaa jiro. Dukaamada dariskana ma lagu gado. And then dabeecadda Soomaaliyeed, wax walba waa inaa su-aal horta lagugu hirqiyo, because if those people can read, hadday aqri karaan, su-aal laguguma hirqiyeen. So gabdhahan la shaqeeya article ay aqriyaan, adeegana ku roon, waxaasoo u roonya, waxaasoo fitamiinaad ku daabacan, intaa ka gadan kartaa, saa oo isticmaal, go on, isdabar. Haddii marka shaygii fertilityga u roonya, quruxda u roonya, neerfaha u roonya, caafimaadka u roonya, lafaha u roon yahay, caloosha u roon yahay, tabarta u roon yahay, nadiifinta dhiiggaaga, beerkaaga, kelyahaaga, subagaaga, sokortaada, blood pressurekaaga, then lacagtaa shaqaysata waa u quure, waana isticmaale, waana kanaa, waa wax caadi oo cad. Marka ani aqoonta xaggeedan kaa kordhi karaaye, intaa kuu soo gado kuma cabsii kari. Wixii waa inaad adiga doonataa ood soo gadataa, Ilaahayna barida, iscabsiisaa waa ama isliqsiisaa. Midada kale waa inaa wixii adiga isku xayeysiisaa. Yes, waa ku waaniyaa, moralka waa kuu dhisaa, laakiin aniga gurigaaga ma keeni kari wixii. Marka dad badanaa bannaanka taagan oo dhahayo burooyina igu yaalee, maxaan sameeyaa? Adigiiba hadday sheekadaada easy kula tahay oo iska taagtaagsanaysid, There's nothing I can do. Waxaa jira dad maalin walba ama wiigii mar ama bishii laba mar missed call isiinaa, just waa kusoo raadiyey le. I mean, waa arkaa inaa missed call isiinaysid. Didn't I say message aa la reebaa? Fartiin fiicanaa la reebaa, faahfaahin fiicanaa la reebaa. Saa informationkaaga markaa helo, anna aan kuugu soo jawaabo. Hadal aanan ku taagnayn inaa isla tacaalaysid markaan arko YouTube wari waana yaala, YouTube-ka dhagayso, cidi kuma ogo, ama ka tag ama raad raac adee ku jirtaa. Midda kale, markaa ay dhegaysatid hadalka fahan. Qof weyn waxaa la yidhi afkaaga fur, ilkahaaga tiriya lama dhaho. Isa soo baaraan ku dhahay, maxaa kaloo ani kuu qaban karaa? Waa ku xasuusiyey. Gabadhay, miyay dhegaysataa? Haa. Cillad caafimaad darro ma haysataa? Haa. Allaha kaa dulqaadee, bal soo baar. Inaa adiga iska dhaadhicisay iyo inay wuxuu jiraan. Qof weynaa tahay. Dhakhtarka wuxuu kuu sheegi karaa halka cilada kaa haysata by dhiig lagaa qaaday ama iskaan lagu saaray. Dhakhtarka xataa haddaad tiraahdo, "Dhakhtaroo, waxaasaa iga qaldan, saasi saasi waxay iga yihiin," "Haa, okay, way kaa yihiin," inuu ku dhaha maaha. Hubsiina halaa la siistaa, waa in processka aa martaa. Okay, maanta waxaa laga yaabaa inaa cilad caafimaad darre dhiigga ka sheegatid caadada. Exactly sidaa u sheegtay laga yaaba inay noqoto. Bas qof weynaataa, waxbaa fahmi kartaa. Dhiigaan 6 bilood kugu dhicin, ciladaa haysato. Haddii markaas da'da kuu hiilinayso, si fiican ay u haysataa. Haddii da'da kuu hiilinaynin, waa lagu fahansiinaa. Haddii gabar 60 jira dhakhtarka u tagtay, tiraahdo, "Dhiig ma arag waayahan," dhakhtarka da'deedoo fiirinaa, oogadeedoo fiirinaa iyo qaabka hadda jirkeedu isku bedelay, tartiibaa loo fahansiinaa. Waxaa la leeyahay, waayo dadaan ogeyn gabdhuhu inay dhalma dhigaan ma ogo, way iska socdaan, alla wata wehelo ma baahna. Waay waxaa laga yaabaa in la dhaho waa lagu baaraa. Dabcan qofku waa in la qanciyo, waa lagu baaraa, laakiin waxaa laga yaabaa inaa gashay xilligii dhalma dhigista. Ma aniga? Haa, aniga walaashayga weyn baaba hadda dhashay, aniga qof aan aqaanaaba dhashay, aniga gabar dariskeenaaba hadda ilmo dhashay. Dadku isku da' maaha. Qof walba hooyadood goorkay dhashay asaa og, Ilaahaa og, hooyadoodaa og. Sometimes gabar oo yariis u eg oo quruxlee u eg oo gabar yar u eg, already waqtiga waa gashay, because the biological time waa within waqtiga biologicalka ah guduhu ku jiraa. Dadaa is leedahay finish, weekii waa way ka dhamaatay, way dhali karaan, because korkii waxa waaye murugo iyo dhafar iyo daal iyo nadaafadii iyo wixii bay gabtay marka. Laakiin jirkii waa Ilaahay markiis waa shaqeynaa. 50 iyo hodhodho waay, hadduu Ilaahay u guntaa way dhalaysaa. Laga yaaba iyadii gabadheeda in isla dhalaan. Yes, she's a older mom, laakiin way dhali kartaa because hormoonkeeda waa balance, Ilaahayna waa u qadaray. Marka xisaabtan haddaad iska dhaadhiciso, ma anigoo sidaan u eg, quruxdeyda yaraanta iga muuqato, waxay sheegaan beentoodu waa anigu gabar yar baana, ood yaraanta iska ilaashatid. Laga yaabo gaxaantu inay daciif tahay, laga yaabo inuu lininka makaanka wax ka qaldan yihiin, laga yaabo inay tubooyinku xiran yihiin. Marka hubsiino halaa la siista hadhaa. Aniga haddaan idin xasuusiin, wax kale kuuma qaban karo. Marka haddaan kula shaqeeyana, wixii nafaqadii waa ku hordhigaa, orodoo doono labadaada shilin u quur. Marka haddii aadan u quurina, dabcan cidna waxba kuuma qaban karto. Laakiin marka waqtiga uu waayaha wax ku garadsiiyo, laga yaaba inaad tiraahdo, "Okay, fine, I'm ready now." Inta markaas kaa dhumaysa lama yaqaano. 5 sanood wax fahansaneed laakiin aadan wax iska qaban, 10 sanood wax fahansaneed laakiin aadan howl iska qaban. I don't know. Dadka qaar dhowr bilooday meemeereystaan, dadka qaar dhowr sanay meemeereystaan. Marka fadlan ha xanaaqinina, adiga lee fiiri waxa kuu roon, dantaadu halkay tahay. Guur haddaa ku jirtid, garoob haddaa tahay, gabar haddaa tahay, ciladaa ka tabanaysa caafimaadka hadday xanuun leedahay, just kurba iyo walwalle hadday leedahay, haddii waqtiga aad ku xisaabtamaysid oo Ilaahay baryaysid oo dhal raadis aad tahay, adi baahidaada adaa og, cidna ma ogo, Ilaahay baa kula og. So haddii aadan xataa waxba qabin, dayrada waa wax jiro, ha dayrinin. Say alxamdulilah, wax cilada ma qabtid. Dadka cilada qaba waa dad farta ku fiiqi karo, dhihi karo waxaasaa iga qaldan, waa caado yaree, waa caado fatahaa ama dhabar furana igu dhaco, tayroodaan qabaa, baabasiiraan qabaa, dhabarka ay xanuuno, ma keliyaha, ma neerfaha, ma lafaha, I don't know. Soo baar waxaan kuu leeyahay, bal wixii jiro bilaa ayna wax kala jirin oo joodarigaaga lee bedel oo u baahan yahay. Taase qolka hurdada soo fiiriya insha Allah intiina memberka ka ah.
Laga yaaba inaad masaaj u baahan tahay, dabaal u baahan tahay, socod u baahan tahay. Lama ogo meeqo qofaa la dhahay wax ma qabtid oo dhowr dhakhtar ay isku afgarteen inay qofka cilad qabin. Sometimes haddaan emotionka cilad ka qabno qalbiyan, like haddii nala maagoo kale, ciladaha dumarka haleelo, xoogaa qalbiga waxyeelo ila garo, dhiirigelina u baahan tahay, fahansiina u baahan tahay, farxadeyna u baahan tahay, cafis Ilaahay idankiisa lagu weydiisto insha Allah u baahan tahay, hadiyadaa u baahan tahay, hawagidisaa u baahan tahay. Marka wixii badnaayoon u baahnaynoo farxadda iyo maqsuudka xaggiisa quseeyey kulliba zero haddaa ka taagana, madax xanuun, lafa xanuun, hurdo qalqal, ciladaha imaana. So bilaash looma dhihin meel bugta iyo fartaa is og. Marka sir haween lama salgaaray tiri Soomaali markay howleen inay badan tahay ay arkeen. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Naftu wax badanay raadisaa, meeshaa meel waana waaye, meel dhegeysi waaye. Wax badanay naftu raadisaa, wax badanoo barakaysan Allah keeno. Waaye aragnimada, aamiin yaa rabbi, hal maalin kuma dhacdo. Inkastoo dadka qaar ay u kala fududahay waaye aragnimada iyo kaydka iyo waxfahanka iyo aqoosha iyo maamulka iyo naftooday ogsoon yihiinay wax u qabtaan ay u xisaaban tahay. Dadka qaarkood waxaa ku dhacda cilada la yiraahdo, waa cilad caadi oo jirto, official Soomaali dhan ay ogtahay, qofkaan ogeyn oo ogow, qaybiyaa qabo. Adduunyo le ka daba ordayna, adduunyo, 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 adigoo kala jeesataa is arkeen. Dadka qaarkood waxay dhahaan markaan sariirta ka kacaayo, markaa isgidinayo, xanuunaa dareemaa, because nafaqadii intay dhamaatay dhamaatay dhafaatay, lafiyaa qaylina. Sinaha dadka qaarkood waa laga bedelaa, hip replacement yaa loo sameeyaa. Bladeka dhan ee sinta nafta qofka isku haayo baaba laga bedelaa, because adduunyaa la ciirsanaa, lafiyaa dhamaade, dheecaankii lafaha dhamaade. Dadka qaar way kala qalloocaan suuqa markay marayaan, qofku wuuba janjeeraaba. Okay, qofku Ilaahay ka caawiyo ama Ilaahay u kaalmeeyana wuu ka soo kabtaa, because waa la bukoodaa dabadeed la baantaa. Dadka qaar wax ma fahmaan ilaa ay kici waayaan. Markay kici waayaan oy sariirta ka degi waayaan, ee howl adduunyo gabaan, ee isku soo qalqalloocdaan, ee dhahaan hadda maxaan ka gaaraa? Waayo Soomaalida dhaqan waxay leedahay, haddaynan bukinba dhakhtar ma raadsadaan. Maxaan dhakhtarka ka doonaa, maanaa xanuunsan? Ilaa ambulance lagu jiido ma u maleeyaa nafta wax u qabo. In fact qaaraaba ku dhahayaba dembi waaye anoo xanuunsanayn inaan xal raadiyo. I mean, Ilaahow ha ii caroonin. Waa run, bunka biyaha lagama badiyo. Hoogayoo baayey, waa xanuunsanahay wuu haddaad tiraahdo adoon waxba qabin ma fiicno, laakiin inaad isbaartaa iyo inaad ducaysataa, inaad Ilaahay baridaa, inaad caafimaadka Ilaahay ugu xamdidaa, ugu shukridaa, wixii markaas cilado ka jirtana aad tartiib u dhoodhoojisaa amaba laga fooljignaanayo biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa, nafta xaqay kuugu leedahay. Hadda dad ka wara dhar haysato in yaroo iska dhara oodan weligaaba dhar kala gadanin ood caan iskaga tahayo, qof walba kor kaa fiiriyo, weliga aadan jaakadka jaakad kale ku darsanin. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay 10 jaakad isku babedelanayaan oo meelay kala dhigaanba waayeenoo marba mid ay qaataan, oo cadceedu markay jirto qaboo yarna jiro, mid yaroo iska khafiifa qaataan, barafka markuu soo dhaco mid kale ama laba saddex isku bedeshaan, lagugu bar aqoonsan waa hal jaakad. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay caan ku noqdaan 3-4 sano xilliga qabowgaba hal jaakad, because kuma soo dhicin. Mid kala gado, kaba kala gado, dharka hoosta laga xirta gado, waxyaabaha la marsado gado, nafta celceli. So waxaa caawimaadkaa rabo faashinkaaga, waxaa ku qubaysato, waxaad marsato, waxaad afka ka cunto, halka aad seexato. I mean, wax badanaa kaa rabo celcelin, laakiin cidi kuuma maqno. Ilaahay ka sakow adaa naftaada u maqan. Haddaadan naftaada daryeel u bilaabin, dabcan ilmo yar markaa tahay, ilmuhu ma xasuustaan fitamiin cun iyo laga yaaba inay isqurxin xasuustaan ilmuhu ay muraayadda hortaagan yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa ilmuhu inaynan duco iyo sadaqo la bax iyo naso iyo meel raaxa leh ama comfy ah kasoo kac iyo, I mean, aqooshan maaragta isku roonta oy sameyso ama qofka isku rooroon uu sameeyo, ilmaha inayna sameynaa dhici karto. Laakiin yaa ilmaha u aqli ah? Waalidkii dhalay ama qofkii ka mas-uula. Okay? Qofkaasaa guriga ka kululeeyo, ka caddeeyo, ka nadiifiyo, ka hurgufo. I mean, mas-uuliyadda guud qofka waalidka ha wado. Waalidka marka hadduu isilooba ka war, because normally adduunkaaba saas u samaysanbo.
Nafta waa ku jiidaa, laakiin markaa wax fahantid, adaa lagaa rabaa inaad ka tashatid ciladii ama meelaha lagaa soo galgalo. Marka markaa soo weynaatid, siyaabo badanaa lagu gartaa caafimaadka inay xoogaa sabood u baahan yahay. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, ila garta sheekada, nasta, wax fahma. 20 daqiiqa maalin walba haddaad naftaada le siiso, waxaad u qabataa wax weynay kuu tartaa, ama nusa saac, half an hour, 24 saac haysataa, nusa saac leh ka badan qofka isa siina kasii fiicanbo. Maxaa ku qabanee? Dantaada u ordee. Haddaad masaajayso leed, haddaad maraq karso leed, haddaad yara naso laheed, haddaad gurigaaga iyo aqoosha wuxuu u baahan yahay aa ka fikiri leed, haddii xataa waxa iska kaa bedelay aad fahmi kartid. Waayo waxa taagan markaadan fahmi karin, waxa soo socda shuqulku maleed ma arki kartid. Soomaaliyaa tiri, waxa taagan qofkaan arki karin waxa soo socdana ma saadaali karo, sababta oo ah there's no time. Waqti aad wax u fiirfiirsataba ood gaanjibo ku noqotaba ma lihid. Jacaylaad naftaada ku shubto ma haysid. Nafaqo iyo daryeelaa naftaada siisid ma haysid. Ogow, ha isku qaldin qada, quraacasha waa cunaa iyo daryeel. Daryeelku waa gooni, okay? Daryeelku waa gooni, waa quruxda maqaarkaaga, waa kaadidaada iyo saxaradaada, waa hurdadaada, tallaabaqaadkaada, dabacsanaanta maqaarkaaga, waxyaabaha isdardaray da-du keento sida boodhigoo jilco ama jirkoo jilco, meelaha dumay sida macasha, gacmaha ama cududaha, horaadka, caloosha, dhabarka, boodooyinka, jilbaha. U fiirso, itixaan iska qaad. Dabcan wixii dhulka kasoo baxay dheefo la taalaa. Waa u baahan tahay isbeddel wanaagsan ood cuntood cabtood ku qubaysatood isku kubakubeydo, laakiin maxaa isbedelay? Haddaad xariir tahay, yes, bunka biyaha lagama badiyo, maasha Allah, xariiraa tahay, xaggaas ka bax. Maybe da'daaba kuu helinayso, dhowr iyo 20 sanaa jirtaa, wax saasoo isbedela male. Dadka qaarkood dhuuntiyo xarig noqotay ama xerag, qof walba wuxuu u yaqaan, ama daah shulshul noqotay, waxba kama qaban karaan. I mean, they don't think they should do anything. In fact, dadkayba tusayaanba dhuuntiyo xariga. There you go. Dharkiyaa la iska qaaday, xabadkiyaa loo jeedaa. Dhuuntiyo xirag xirag eh oo malaysa dah meel suran. I mean, why are you doing that? Maxaa dadka isku sii tusee? Cesho, isxijaab, dhag isku sii, waxaa ka qaqarso, hoos hoos masaajo iyo nadiifin iyo qurxin iyo taagis iyo dhaldhalaalis iyo bilow. Markaa xariir noqoto kufaan haddaad doontid, because Soomaaliya waxay tiri gabar walba halkay u qurux badan tahay dadka tustaa. Well, isdembi inaad maxaa la cawradaada iyo oogadaada dadka tusto, laakiin xariga dadka ha tusin, oo cirada dadka ha tusin, oo meeshii kusoo dhacday dadka ha tusin. Ceeb see la yeelaya? Dadka qaarkood way u jeedaan inay wax qaldan yihiin, laakiin qaladkii ha laga hadlo waayno, aan kugu dhiba waayo. Hadda heer waxaa la gaaray dadka ciladooda ay kuu sheegaan, laakiin ay waxba ka qabanaynin, ku tusaan. Xataa gabdhaha qaar haday kaasoo horbaxaan, waa dareeme, waxba kama qabanayaan. Okay, maxaa inta kaaga dhacay haddaad tirahdid, waa igu caysay aniga, lugu ay xanuunto waa igu caysay, sina ay xanuunto waa laygu caay. Marka waxay noqonaya ummadii dhan inay tarbiyo cusub keenaan oo qofkiioo buko aan la dhihin maxaa kaa qaldan. Hiblaayo waa dhimatay markii la maqlo, Ilaahay u naxariisto, hortaada u baxeen. Waayo qofku hadduuna wax qabsanayn, maxaa u qaban kartaa? Qoole ayaa la yidhi, qoorqabad biyo kuma cabta. Hadda dadkii baan qasab waxba ku qaadanaynin, like tasho iyo wax qabso iyo waxaa loo maleeya in dan lagu leeyahay. Inta ka bax markii la dhahana waa la caroonaa. So I'm telling you, mahmaahyada Soomaaliyeed fiiri, lax walba halkay isdhigtaa lagu bireeyaa. Sometimes waxa waa hadduu cudurka adiga aad ka kici weydo inaad xal u raadsato, haddaad sii naafowdo, aday kuu taallaa, aday ku taallaa, because waxba lagama qaban karo. Ilaahay baaba kuu qadarayba, adiguna naftaada wax uma qabanin. Marka haddaa calaacasho tiraahdo waxaasaa iga qaldanee, waxaasaa iga qaldan, qaladkiina aadan xal u raadinaynin, waxba lagama qaban karo. There's nothing anyone can do. Marka micnaha nolosha hala fahmo. Waxa taagan qofkaan arki karinaa layiri, Allah wax naga garsiiye, waxa soo socdaa layiri ma arki karaan. Marka aayahaaga waa muhiim inaa wax ka fahansan tahay. Dadka waxyaabo qaarkood oo ku dhacaa jirto, amarka Ilaahay ku dhacday, wax u qoran qof walba wax qof ka bedelaya male, laakiin aqool darrada abaar guureysa waa ka darantaha la dhahay. Mar walba waxaa idiin tilmaamaa waxa dhulka Ilaahay ka soo baxay, qofkii iga qaadanayo. Haddana maaha hal maraa dhadhamiye.
Continuously qofka iscasuumaa, fikradaha fiican isku casuun, ducada isku casuun, nafaqada isku casuun, cunto wanaagsan isku casuun, ee naftaadood waqti siido. Sida naftaada qarash loo geliyo, waqti u geli naftaada. Sometimes Ilaahay idankiisa waqtiga aa gelinaysid waa aayahaaga u fikir. Waxa dhoodhoojin aa u baahan tahay gurigaaga, gasahaaga, gurigaaga adduunya Ilaahay baa lehe, caafimaadkaaga u fikir. Just aamus, meel fadhiiso, wax fahan. Haddii aa u baahan tahay inaad wax ka qabatid arrin oo arrin wax ka qabad leh uu kuu yaalo, haalahadaa kadaan soo kala dhexgalay, maxaa sugee? Wax ka qabo, because qof walba tiisaa u taalo. Anigu taydaan wax ka qaban karaa, anu taada waxba kama qaban karo. Anigu waa ku dhiirigeli karaa maadaama aan ummadda dhiirigeliyo. Halkaanaan kuu dhigaa, halkaana iga dhegaysataa, adiga tasho. Okay? Cilada caafimaad darrana macal dhakhtarka wuxuu kaaga cagwareejiyo. Haddii xataa lagugu sheego, dhakhtarka ma shopping kuu gedi lahaa? Wixii lagugu baani lahaa waalidku dhalay maahane. Ogow, haddaad maanta hooyo tahay ama aabba aad tahay, intaan ahayn Allaha ka dhigo owlaad kheyr qabto, caafimaad la Allaha siiyo, inta haysatoon ka mid nahayna Allaha noo barakeeye. Ilmahaaga waa isku xilqaantaa, sooma? Waxbaa u gadaa, kab iyo karin, daawo hadduu kaa jiran yahay cunugii, iskuulkii, qur-aankii, wixii cunugii waa korsataa, cunugii wax kasta u ogoshahay. Naftaada saasoo kale kasoo qaad inaa adiga daryeelkaada u kacdo. Soo dabcan gabaraa dhakhtar u tagtay, waxaa la yidhi caadadan way tegi rabtaa. Haddaadan nafaqa siinin waayno, haddaadan daryeelin, way kaa tegay. Waa ma xagga thyroidka laga soo galay caadadii? Ma xagga naasaha caanaha laga soo galay? Ma xagga burooyinka laga soo galay? Ma xagga hormoonka laga soo galay? I don't know. Laakiin markii lagu baaro baa ciladii caadadan qalqalka u keentaa laguu sheegaa. Sometimes waa dhiig macaankaaga, dhiig subagaaga, dhiig karkaaga, caloosha bakteeriyada ku jirto. I don't know. Meesha lagaa soo galaa waxaa lagu sheegay inay saas xal ku yahay. Okay, waa soo dhageysata, waa soo baxday. Laga yaaba anoo kaloo dadka nafaqada baraa ila soo hadasho, waxaa tiri caadadeyda qalqalaa ku jiro, dhakhtarkii wuxuu yiri wayba kaa tegi doontaa. Qof walay ka tagtay ma aragte? Qof walay ka tegaysa oo loo sheegay oo usoo noqotay ama aa la shaqaysay ma aragte? Dan haddaan arkay qofkii wuxuu qabsaday, miyaa qabsan kartaa? Qofka hadduu cashir badan qaato, dadka qaarkood 6 sano, 7 sano ay ugu xiran yihiin. Adiguna waraysi yaro oo maxaa igula tali laheedaa meel la taagan tahay. Muxuu dhakhtarka kuu soo diray? Waa kaaga tegay kuu dhahay. Wuu qiyaasaa inaadan is casuumi karin, waqtigina wuu ku haayaa, daryeel xoog lena waa loo baahan yahay mar walba Ilaahay idankiisa inaad iskugu deeqdo. So dhakhtarka wuxuu isleeyahay yaa wadwadi doono, iyadii aanba iswadwadi karine, already wixii bartaa dhigayee cuntaahee cabtaa xaalkeedu yahay, lifestylekeeda dhan inay kala wareejiso ama nolosheeda dhan habdhaqankeeda la rabaa, maba kala wareeji kartee. Maxaa loo qaban karaa? Albaabka le u tilmaam. Waa albaabkaa lagu tilmaamay. Sometimesna dadku waxay raalli ku yihiin dhakhtarka hadalkuu yiri oo ah cidi waxba kuuma qaban karto. Dhakhtarkii wuxuu yiri cidi waxba kuuma qaban karto, Ilaahay ka sakow. So yeah, dhakhtarka saasuu igula taliyey. Haye, adiga see u aragtaa? Wuxuu dhakhtarku, wallaahi waa ka xumahay, laakiin maama seen yeelahay, dhakhtarkiyaaba igu dhahay waxba lagama qaban karo arrinkaaga. So hadda maxaa ku tali jirtaa inaad waxba ka qaban? Ee haahe, ma imaqlaysid miyaa? Dhakhtarkii wuxuu yiri waxba laguma qaban karo. Okay, haye, maya, kheyray noqonay insha Allah. Haye hooye macaan, haye maama, waana kheyray noqonay, haye habar yar. Qofkii baaba raalli ku ah. Waa adigii inta lagu riixay qar lagu geeyey, like buurta qarkeeda lagu tuuri rabo, adigii aa rabti inaad sii boodidbo, biyo kaama hooseeya aa ku teesteynaysid, dhagaxaa kaa hooseeyo. Dadka qaarkood haddii waxa ugu daran loo keeno, like lasay xaaji macooyada isfahmi waayeen, saan ku jiri kariyo dha, haye warqadeeda isihe abooba, maxaan kaa haleeyey? Bismillahi raxmaan raxiim, isdeji. Anigana wax kuu dhiba u maleey maa, haddaan kuu dhibana balkaala ii sheeg. Maleh wada hadal iyo kala garqaadasho iyo qofaan ku rabin horta ma cesho kartid, hortiisa u baxaa. Laakiin laga yaabee inuu wax ka cabana, waxa haddii laga daayo adduunka uu kuugu jecel yahay. Adigu waxbaa ka caban kartaa, haddii lagaa daayo qofkaaga ma necbanid. Okay, haye waaye, warqadeyda xagga iska saar. Okay, fine. Already qofkan fed up waa, shaydaankan wuxuu dhahoyaa iska dir qoftaan. Adigana waxaa taagan tahay isii warqadibo hore lee laguu sii furaa. Meeqo qofay ku dhacdaa oo dhahayo wallaahi intaasoo sanaa laysoo qabay, koodhe hal mar leen wax yar isku sanifnee waaba ku kala tagnano.
Guurkaaga intaas muu daciif ahay marka? Caafimaadkaaga intaas muu daciif yahay? Horumarkaaga intaas muu daciif yahay? Farxaddaada intaas may daciif tahay? Waxqabadka naftaada aa u qabsanaysa intaas may daciif tahay? Horumarka facaa qof walba intuu tiigsado tagaaha la dhahay. Horumarkaaga intaas le muu daciif kula yahay? Nimaan shaqaysan shax waa ka xaaraan. Wax walba shaqay kaa rabtaa. Gurigaaga haddaadan quruxsan ma nuuraayo, haddaadan carafsan ma carfaayo. Aqool darra abaal guuraysa way ka daran tahay. Think about it. Aqoon lahow. Caafimaadkaaga Ilaahay idinkiisa dhaqaalayso. Qalbigaaga adigaa mas-uulka ah, ilaasho. Wixii kaa damqaaya daa. Qofkan faa'iido kuugu jirin iyo dan kuugu jirin faraha ka qaad. Macal cuntadaa cunaysa haddii dan kuugu jirin faraha ka qaad. Faarahaaga hoose adaa og, Ilaahay ka sakow. Waxaa nervous ku noqotid adaa og. Maanta qofkaa xanaajina haddaa maalin kasta la qiiqiilinaysid, weligaa madaxa ma kuu dagaayo. Qofkan ma u maleeyaba inuu qofka xanaajinayo, energyga adduunka haaya, adigana hadalkaa ku dhibaa, mirqmirqdaa ku dhibe. Think about it. Hadday qaylada ku dhibto, ka war mashiin la shido qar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 a, adigana sensitive aa tahay, mu adkaysan kartaa? Waa may, waa may. Waxyaabaha nafta halista u keena fiiri, waxyaabaha guurka burburka u keena fiiri, waxyaabaha facaa kaa reebi karo oo caafimaad dardar keeni karo fiiri. Dadaaba waashayba oo mental problem ku dhacayoo durgay oo dhimirka waayay. Mar bay qabasho lahaayeen, dad baa cuuriyaamay, mar bay qabasho lahaayeen. Ilaahay uma qadarin, ayaguna ma dadaalin, dhiirigelinna ma helin. Ilaahay afkeena wax sanaa ka keenay. Marka xisaabtan, xisaabtan. Dadaa dhulka hoostiisa ka shaqeeyo, saacaday soo baxaan ay gurigooda u rawaxaan, mararka qaar dhowr weegay ku maqnaadaan dhulka hoostiisa, tunnelay ka shaqeeyaan. Can you imagine qof Soomaaliyeed oo adigoo kale ah ee tunnel diamond ka qodo, tunnel dhexdiisa, underground? Dadka qaarkood haddii loo diro guri daruuraha dhaafay oo layidhi halkaa ka shaqeeye ee shaqadooda noqoto, way ka shaqeynayaan. Gurigaas markaa ku jirtid daruurtaa kaa hooseyso, nusa saac camal liftiyaa kusii wadaayo, wiishka kor dadka geeya kusii wadaayo. Waxyaabaha qaar naftaa diideyso, habeen madow saq dhexe ee gurigooda ka baxaan, dhulkoo baraf yaalo oo cidlaa oo mugdi ah oo dariiqaya Alla ah ku maraysid, oyna gaari wadanin, xataa ay ku qasban yihiin inay dhar badan isku xirxiraan. Can you imagine? Can you imagine? Dadka qaarkood hot water bottle ama boorso kaaldo ama buraashada biyaha laba xabo ay guntadaan, sidii beebigii, sidii ilmaha loo duudiyo, laba xabee duud ka saartaan, koorkay ku kor gashtaan. Sirahooda ma ogid, sirahooda ma ogid. Afar sokisay isku kor gashtaan sagsaamaha, afar xabo. Markaasay kaba waaweyn oo buuda qaataan, saddex afar sarwaale hoosta ka gashtaan. Qabowga kaliix jiro, because way ku qasban yihiin inay public transport qaataan, ee baska sugaan. Dhulkoo wada barafa, quco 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 quco. Lacagtay saas kusoo shaqeeyeen bay maanta ka dhimanaan dadka qaarkood. Guri gad, wax waxee, qof wax u qabo, because Soomaali oo dhan qofaa ku daba dhegan, waxbaa ku daba dhegan, biilaa ku daba dhegan. Ha noqoto cadow kuuma dheere, calooshaada waa cawii ka maali cunoobay kaa rabtaa biilkii gurigaagan adduunyo. Ha noqoto dad ehela oo maanta meel kale aan risaqa soo gelin ilaa adiga aa wax soo dirta maaha. Hadday haystaan xataa maku dhahayaan waa okay aan ahay bishaa naso, ma lagu dhahay keen keen keen. Dadka qaarkood istaagay ka dhacaan, waa wareeraan. Maanta hadduu qof istaagga ka dhaco oo dhakhtarka kusoo naaxo, hadduuna lafa ka jijibin ama ilka ka jijibin, waxba kale ka jijibin, uu soo naaxo, ehelkii haddii la waco la dhaho heblaaye dhakhtaray ku aruurtay, way xanuunsan tahay, waa noolaanaan, dabkooda ma damaayo, Ilaahay idankiisa. I mean, ma aragteen qof dibadda, dad dibadda laga biili jiray oo qofkii hadduu dhintay ayagana dhidhinteen because qofkii biili jiraa dhintay? I don't think so. Laakiin intii adiga wax lagaa helaa waa wad weligaa. Okay, dhib ma laha, lays caawiyo, laakiin tasho adigani, tasho. Okay, daa bariis cadlee cunaysid iyo baasto, dhaguhu markay ku qayliyaan waa waala rabaa ha dhihin.
Okay, dhiig la-aantu dhagaha dadka qayle, wii wii, indhaha dadka madoobaado. Alla, ma indhabeeli rabaa ani? Indhaha ay madoobaadee, ma indhabeel? No, waa nafaqa yarayse, laakiin soo baar, soo baar. Maybe yes, you're gonna lose your eyesight, waayo haddii too much blood sugar aa haysatid, indhaha waa la lose gareeyaa. Ma soco karo, derbiyadan qaqabsanaa, ma istaagi karo, tabartii socodkan gabi rabaa, ma cuuriyaami rabaa? Nobody knows. Laakiin cillado caafimaad daraa jiro, neerfaha ku dhaco, lafaha ku dhaco, oo lala cuuriyaamo. Marka inayna taas ahayn, nafaqada taa dhici karto. Qofaa marna dabaal samayneyn, oo marna orod samayneyn, oo marna iskululeyneyn, dhul qabo hadaa ku nooshahay oo dhul kulul hadaa ku nooshahay, xataa nafaqada aan joogareyneyn, masaajo helaynin, waxba wax isbedela lahayn, nafaqaduna ay 0 0 0 tahay, maxaa ku diidaya? Marka hadduu jirku isku soo kogaayo, muscle spasm kugu dhacayo, ama murqaroor iyo lafa xanuun iyo lafa garaac, lafahaago shanqara xataa qac ka yarayso, waa la soconaa. Yaa waay dadka la dhaho bukaan socod? Bukaan socod waa dadka xanuunsan laakiin waxba aan ka qabanaynin. No one can do anything for you. Isku roon maxaa lagu ammaanay? Maba ruqata, ma baaba'do. Waa dhimataa, laakiin no, ma baaba'ayso, ma ruqanayso. So think about it. Meelo badan ka fiiri caafimaadka, meelo badan ka fiiri horumarka, da-da ku xisaabtan. Hard worker haddaa tahay, qof soo shaqayn jiray ama howlo badnaa, xataa bilaa nafaqa qof kusoo barbaaray haddaa tahay, it's time. Hadday kugu adag tahay, yaa loo qabsanaya? Cid la weydiinaa kale ma laha. Okay, adeega aan idiin geliyey, of course suuqa caadiga waa ka doonan kartaan, laakiin adeegan kuu geliyay haddaa rabtid inaad reed raacdid, maadaama adeega guud oo la socda lecturekan, inboxka ka fiiri, waa weekend bag. Okay, waxaan idiin soo wadaa waxyaaba essential ah saa ugu gurataan. Hal ka badana u baahan tahay, laakiin marba midaan kuu soo geliyo halkaa kala soco. Weekend bag waa bag oo ahayn luggage caadiye ama boorso weyn aanan ahayn. Waxyaabaha yararkaa lagu gurtaa. Reer dabiib aaday u jecel yihiin. Waxaan umaleynaa qof walba afar xabo, shan xabo hoosta ku haystaa, kala nooc nooca. Markaad isku roon noqotid, waxaa u baahan tahay wax badan oo essential ah, hadday tahay saliidaha jirka lagu qurxiyo, hadday tahay waxyaabaha timaha lagu qurxiyo, hadday tahay waxyaabaha oo jirka lagu hagaajiyo sida massage equipment oo kale, waxyaaba adigu iska sir haweena. Marka soo gado. Haddaad dukaamada kasoo gadanaysana, nooca ku cajabiya soo gado. Haddaad Amazonka u raad raacdana, noocii ku cajabiya kasii gado. Haddaad tan exactly soo gadanaysid, waxyaabaha yaryar waa muhiim. Haddii kale way kaa lulumaan. Hadhow markay kaa lulumaan, ma daba soco kartid qurxi timaha, qurxi maqaarka, qurxi jirka, wax walba specific lama kuu aqoolno. Maxay tiri Soomaali? Aqool daro abaar guureysa way ka daran tahay. Marka lectureka markaa ku nasatiin, insha Allah, haddaa joogtiin qolalka hoosane, qolkan idiin soo geliya arki doontaan. Maybe inaan soo geliyo 10 Years Younger ama Isku Roon. YouTube-kana waxaan geli doonaa inboxka, insha Allah. Muhiimaddu waxay tahay inaa aqool haysatid adiga iyo danahaaga, aqooshaada. Dumarkaada yidhi waxaa ka farxiyo wixii hor yaallo: guri qurux badan, kor qurux badan, niyad qurux badan, dhaqaalahoon dhibaato kaa haysanin iyo ummad ku dhibtoodan haysanin, like dad wada macaan. Qofka dumara markaas quruxuu ka qaadaa arrinkaas, laakiin adduun cadow lagama waayo, ciil lagama waayo, dana isdardare lagama waayo. So think about it. Okay, lecturekeena guud waa kaasa, insha Allah. Waa inooyo xilliga kale oon soo galo qadka. Fadlan howlahaaga hoosu fiiri. Hadday wax kuu hagaagsan yihiin, say alxamdulilah. Hadday howluhu xoogaa culaysi ka jirana, ha yaabin, keligaa matid, wax aa keligaa ku tahay male. Okay, hadduu xataa qof baroorana maanta oo adduunka xoogaa arrimihiisa aada iskugu dhex yaacsan yihiin, keligaa matid, dad badanaa iska babarooranayo. Ilaahay ha u dhimriyo qof walbe. Aamiin yaa rabbi. Qof walba Allah ha u dhimriyo. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Xoogaa yar waxyaabaha qaarkood waa wax sii durugsan oo isla tacaal u baahan, waxyaabaha qaarkoodna wax iska simple ah. Haddaad adigu gacanta isku qabato, durbadii aa ka boodeysaa. Marka waa idinkula talilahay, gacanta isku qabta. Adduunka dhana isticmaalo waxyaabaha xoogaa sirta haweena, dhoodhoojinta, waayo jirkaaga cid kuu bedelaysa malaha. Hadduu gaboobo, hadduu xanuunsado, hadduu tabar yareeyo, cid kuu bedelaysa malaha. Ilaahaa kuugu deeqay, Ilaahaa kuu doortay.
Waxyaabaha qaarkoodna he Soomaali markay xanuunsadaan waxay dhahaan, "Ilaahu dembi dhaaf nooga dhig." Aamiin, Ilaahay dembi dhaafa nooga dhigo. Waa la xanuunsanaa, waana la caafimaadaa. Qofkaan tiisa gelin waa ka boodaa. Jirkaaga Allaha kuu miceeyo, sida aad jeceshahayne Allaha kaaga yeela caafimaadka dhammaanteenba. Okay, adeegan koley dumarka ayaa ku habboon, laakiin I don't know, qof ragga hadduu gadanayo, meesha markaa tagtid boorsooyinka ragga ka gado. Tan laakiin waa boorso dadka dumarka ku habboon, insha Allahu khayr. Way jiraan boorsooyin ragga ku habboon, laakiin gym bag oo kale, boorsooyinka gymka loo qaato oo kale. Laakiin nin ragga muxuu ur ururiyaabo ya? Annagaa xafash badan, annagaa wax badan u baabaahan, marka ila garta. Laakiin qof dumarahoo is abaabulayo oo wax keydsanayo, wax ur uruursanayo aada ugu fiican tahay. Dinka baarad haddaa u baahan tahay soo qaado, haddaa dukaamada ka dooni kartidna dabcan ka doono, insha Allahu khayr. Reer Dabiib haddaa tahayna waa kusoo hordhigaa lectureka markuu kuu dhamaado. Boorsooyinkii waagii hore waa ogtihiin, qalanjaluul boorsooyin badanaa ku jiro, kor u kaca insha Allah. Waa ku arki doontiin inboxka adeega aadaa u aruursa jirnay. Marka it's time to aruuris waxyaabihii inoo sirta ahaa. Marka waa kaasa insha Allah. Gabdhaha banaanka ka taagan dabiibi dadaal, lectureka markaa dhageysatid xisaabtan. Cidna waxba kuuma qaban karta ilaa Ilaahay maahane. Aniga waa ku bari karaa nafaqada, laakiin gurigaaga ma keenaye. Marka qof aanan waxba gadan karin, aaladda ka adeegan karin, inuu wax gadgato ama wax uruursadana xataa aynan taladiisa ahayn, ma ku anfacayo. YouTube-kana free, iska dhageysa, ka dhaqaaq. Okay, ha soo gudbin. Haddaa soo gudbaysid waa adigoo u baahan daryeelkii oo loo kacaayo. Raali ahaada, wax yaraan gacanta ku haya. Adoo daryeelkii u baahan waaye oo diyaarna ah, shaqaysto, aaladana ka adeegto. Marka saas ii fahmi insha Allahu khayr. Dadka dhahaayo gruubyada igu darna, wax gruub la yiraah ma jirto. Qofkii ballan dhigtaa toos loogu adeegaa, sida gabdhahan haddii dhegeysanayo adeegaba loo diyaarinayo. Marka xilliga hadda taagan waaye. Mustaqbalka siduu dabiibka u shaqeyn doono waa siduu u shaqeyn jiray, intiina taqaanaa taqaano. Soo dhawaada haddaa programka baahantihiin. 2024 ma jiraayo program, waxaaga horaa u qaadani, horaa u baxee. Okay, reer Dabiib, insha Allah waa sheekaysan doonaa. Arrimaha idinka dhiman oo dhan waa aruursa doontiin. Programkana ma xirmaayo ilaa aan qof walba gooni intaa u wada hadalna, danihiisa aan u dhameeyo. Haddii aan ku heli waayo, taas xoogaa khataraa ka imaan karto. Waxay noqonaysaa inaan keligaa gooni ku geeyo ilaa aan iska helno. Marka fadlan ha gebin adeega wanaagsan ee gabdhaha loo diyaariyey inaa gabtid maa. Haddaa gabtid iga raali hoobaan ku leeyahay. Marka safka hore imow insha Allahu kheyr. Wiigan kaaraa noo soo geli doonaa marka waaga baryo si fiican insha Allah. Marka waa kaasaa, kaarkaa soo qaado, nafaqadaada saxo. Haddaa isweyno dhib male, ilaah leeswaayin, waa inoo iyo mar kale insha Allah. So Sabtiga iyo Axadda waa markaan wada hadalno ama gabdhuhu ay ballanta dhigtaan programka u baahan, su-aalahana aan kasoo jawaabo dabiibka quseeya iyo ballansiga. Wixii program ee free YouTube-ku yaala ka dhageysta. Arrimaha kale waa dadka go-aankooda adag yahay ee raba inay wax iska bedelaan, laakiin dabcan nafaqada gadan karo. Qof aan waxba gadan karin, shaqaysanin, dhaqaale haysan, programka ma anfaco. Waayo waxaa farta ku fiiqday tiri Soomaali waa lacag adaana gadanaysa. Waa haddaa baahi u qabtid waxaan ka hadlaa. Haddaadan baahi u qabin, ha iskalifin, maba u baahnide, waayo u daba socotaa. Haddaase baahi u qabtid doono insha Allah. Baahida Allaha bogsiiye. Raalli ku noqda siduu Ilaahay xaalka ka yeelay. Sabraasadkiisa helaa la dhahay, hala sabro insha Allah. Soo dhawaada, khayr farxada, soo dhawaada. Sabtiga Axadda adeegii guud waaye, soo roora. Reer Dabiib xataa adeega guud ay idinla qaadanayaan wixii ka mid ah insha Allah. Waa islaamahe, amuurta khayr Allah idinkaga dhigo. Fartiinta reebta, waa idiin soo jawaabi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeega gaar iyo adeega guud maalmahay isla garab shaqeeyaan ama isku garab shaqeeyaan waa Sabtiga iyo Axadda. Maalmaha kale dhan waa adeegeena khaaska ah ee reer Dabiib, reer Dadaal. Saaxiibada guudna hadda kor Allaad igala socotaan iyo dhiirigelintooda iskaga nasataan, saasuu fahma. Lagjaradana waxaa la socon doona insha Allah. Adeeg ha dheeraato ha gaabnaato, linkiga qaybta hoose kala bax. Waa kaasaa. Waxaa inoo bilaabi doonaa insha Allah adeega ku xigo, wixii lagu guri lahaa boorsooyinkaas sir haween. Hadduu ku anfaco doono, haddaa u bogto doono. Midda kale, hal xaba le lama isticmaalaya, wax badana hoosta lagu haystaa. Qof dhalaala hadday aragto waddada u mara waa yaabaysaa, wax badanaa loo maraa. Marka farxadda ha iska iloobine, duca dabadeed farxadda, kabacdina dadaal loo dulqaatay, Ilaa guushiisa laga gaaray. Waa fahanteen aan umalaynaa. Ani Maamuwaano waa aad saaxiiba ii tahay. Waxaa inoo dhammaaday xilliga hadda taagan.